Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa dib u furay wadooyin xirnaa in ka badan 27 sano. Warkaasi waxaa Dhuusamareeb kasoo diray Cabdixakiim Xaashi Cabdi.
Wadooyinkan oo xirnaa in ka badan 27 sano ayaa maanta waxaa lagu guulaystay in dib loo furo wadooyinkani oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaa ka qayb qaadanaya furitaanka ciidamada qaabilsan nabadgelyada, iyadoona markaasi ay gacmahooda ku qaadayeen dhagaxaanta iyo weliba sidoo kale geedaha la jaro. Shacabka ayaa si weyn u soo dhoweeyey in dib loo furo wadooyinkani oo in muddo ah xirnaa. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo warbaahinta la hadlay markii lasoo gabagabeeyey wada furista ayaa waxa uu mahad celiyey shacabka sida wanaagsan ay uga qayb qaateen horumarka caasimadda iyo furitaanka wadooyinka.
Waxaa xirmay meelihii loogu talagalay biyuhu inay maraan oo ilihii biyuhu mari jireen ahay. Sidaa darteed waxaa ka dhashay in biyihii caasimadda bartankeeda ay fadhiistaan. Waxaa halis loo galay in cudurro ka dilaacaan, in bulshadii isku socodkeedii ou xanimo. Waxaa laga qaaday tillaabo ayaa laga qaaday. Waxaa la furay oo muddo usbuuca laga shaqaynayey buundooyinkii biyaha gudbi jiray oo hore u xirnaay, sidii buundadii bartamaha ku taallay ee Baarbangeelle. Hadda haddii roob ku daawa ay furan tahay. Olole lagu qaaday in waddooyinkii lagu furo jidadkii waaweynaay ee caasimaddu ay iska laheed, ee bulshada ka dhaxeeyey, ee burburkii ayaguna saameeyeen, burburkii uu saameeyey ayaa dib loo soo celiyey.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa isna sheegay in loo baahan yahay inaan la dhisin dhulalka iyadoona la haysan dukumiinti saxan oo kasoo baxay dowladda.
Marar kalena waa u sheegnay, haddana waa ku celinayna. Ciddii dhismo gelisa ee kharash ku gasha arrintaas, wixii khasaaraha ka soo gaara waa waxay ayadu u bareertay. Waa ku celcelinaynaa warkaas. Magaalada intii hore ee dhisneed, insha Allah ayadana inaan wadooyinkeedii furno, bilicdeedii aan soo celinno, sidaasaan ku dadaalayna. Inta cusubna insha Allahu naqshad cusub oo casri ah inay yeelato oo ay ka bedelnaato qaybtii hore ee magaalada, sidaas ayaa noo qorshaysan. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka inaan la dhisin magaalada qaybaha aan horey u dhisnayn, inaan wax dhismaa la gelin, qofna uusan kharash iska gelin. Waxaan kaloo dadka ugu baaqaynaa bulshada reer Galmudug ama Dhuusamareeb caasimadda in ay qof walbaaba ka shaqayso, u istaagto wadooyinka in la furo, magaalada nadaafadeeda iyo bilicdeeda la soo celiyo. Qof walbaa inuu kaalintiisa iyo qaybtiisa ka qaato, culamaa udiinku inay wacyigelin sameeyaan.
Burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib ayaa waxaa xirmay dhammaan wadooyinkii ay isticmaali jireen gaadiidka, iyadoona magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug lagu guulaystay in la furo wadooyin badan oo in muddaa xirnaa. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.